Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aanu idinka diyaarinay abaaraha bariga Somaliland, dadkii kasoo barakacay bariga Somaliland una soo hayaamay galbeedka Somaliland, gobolada bariga Somaliland kasoo hayaamay una soo hayaamay gobolada galbeedka Somaliland. Xaaladda ay dadka abaartu sida ba'an u saameysay ee bariga Somaliland ayaa waxa ay u soo hayaameen gobolada galbeedka Somaliland. Haddaba anagoo u kuurgalaynaa xaaladda ay ku sugan yihiin dadka kasoo hayaamay gobolada ay abaartu sida ba'an u saameysay ayaa waxaanu socdaalkayaga ka bilownay deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley.
Waxaana soo guray meesha la yidhaaha Dhamal, waxaana soo guray lix geedi ayaa soo guray. Dhibaatada haysana dhibaato xoolaad iyo tudad labaduba way hayaan. Ha ugu sii darratay waxa la yidhaaha biyaha oo xoolihii ii arooriba waayeen, meel gaaban iyo meel dheertuna aanay u arooreyn. Waxaase noogu sii daray wax la howlo bustayaal, baco, wixiiba waanu u baahanay.
Ah in dadka tabaalaysan ee reer guuraagaahi iyo xoolaha abaartu ay saamaysay ay weli usii baaqiga ahiba ay u baahan yihiin biyo iyo raashin, daawo iyo gurmud deg deg ah. Naxdin iyo damqashaba waxaa leh aragtida aad aragto hoyga ay degan yihiin dadka kasoo hayaamay deegaanada bariga Somaliland. Waxaa intaasi u dheer dhaxan iyo darxumo kale oo ay kala kulmeen deegaanada ay ku cusub yihiin, ha ugu sii darnaato dhaxan. Haddaba intii aanu ku guda jirnay ukuurgelidda dadkan tabaalaysan ee usoo hayaamay gobolada galbeedka Somaliland, xaaladda dhabta ah ay ku sugan yihiin ayaa waxa aanu warbixin ka dhagaysanay ama warbixin naga siiyey gudoomiyaha kastamka Kalabaydh, mudane Cabdi Hargeysa.
Wataa way ogolaadeen geeli wakaa, waxaas waa geel, waxaas waa adhi, aqaladu waa kuwan degaya. Cawskii intii ay baad hayeen ciidanka qaranku waa kuwaa ku sii daayey xoolihii. Ilaahay mahadii weeye, laakiin de wax wada qaadaya maha ummadoo dhan qaadaya, waa wixii ay hayeen. Ciidanka qarankana waxaanu u diraynaa fariin ah Ilaahay inuu ka jisaa siiyo wixii ay hayeen ee ay ummadooda u oggolaadeen u sii daayeen. Maasha Allahna weeye. Waxaa dadkan la yidhaha xeraa laga ceshaday, waxbaa laga ceshadayna way iska hadlayaan. Wixii galbeed lagu hayey, hadday xero tahay iyo hadday reer tahay iyo hadday deegaan tahay, waxaasuu ahaa. Wixiina waa taa ummaddu wada degtee, la wada daaqayo, la wada cunayo. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ciidanka dadkoodii u naxariistay soo guurtada ahaana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, hadday askari tahay iyo hadday jaran tahay iyo hadday taliyo guuto tahay iyo hadday saraakiil tahayba. Yaa anu halkan aanu joognaa kastamka, annagaa u soo sahamina reeraha, waanu keennaa, dega baanu nidhaahnaa, way degaan, cid la hadashaa ma jirta, way daaqaan. Assalaamu calaykum waraxmatulla.
Banka Wajaale waxa uu ka mid yahay meelaha ay dadku usoo hayaamay ay aadka u degeen. Waxaanu kala kulannay dad markaasi degayey. Waxyaabaha igu cusbaa waxaa ka mid ahaa in dameerihii lasoo saaray. Haddaba xoolaha aadka u madhay ee aanu meesha ku marnay waxa ay u badnaayeen ariga noocyadiisa kala duwan. Haddaba xoolaha baktiyey waxay deegaanadan ku keeni karaan caafimaad darro. Si haddaba arrintaasi looga gaashaanto, waxa ay qayladhaan u dirteen wasaaradaha ay khusayso oo ay ka mid yihiin wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda caafimaadka.
Mama wadano.
Kusoo jira isaga bartigiisa.
Awrta qudheed waa iska farfarsatay, wixii noo galeen raran jirnay, dameerayo awr baan raran jirnay, wixii way naga farfadhiisteen. Saasaa hoyla-aanta noogu wacan, aanaan gaadiidba wadanin, inaan dhabarka ku dhaansanayno. Dhibaatada dee noogu badan imika hoyla-aan baaba nahaysa, waxa dhaxan dhacaysana dee waa ogtihiin. Dhibaatada dee imika nahaysa waa hoyla-aan, haddii aan xoolihii oo xumaaday, jicsin la'aan, dee wax cunto la'aan, dee farsamooyinkaasoo abaara oo Ilaahay keenay baa dee nagu dhacay, oo imika yacni inay dawladdeedu naga taageertaan u baahan nahay.
Ka warrama deegaanada aad ka timaadeen, abaartu sidee u saamaysa?
Si xun bay u haysaa.
Inoo haysaa unbay u qabatay.
Imika waxaanu isleenahay intanaa kasoo maqnaydeen Waxbaba dee kuma noola baanu leenahay haa.
Waanu kasoo gungaay. Taageero geli kara.
Yacni imika intanaan kasoo maqnay waxaanu isleenahay intaan anagu muslimiinta soo dhex galay oo ummadda rasuulka dee biyo la'aan Dee dhibaato, dee waxbaba kuma noola baanu leenahay.
Boqorre.
Imika kuwii aanu ka nimi markaanu soo gurno, dabeta gaadhi baa naga soo qaado, aan isku soo gurnay, gawaadhi aanu soo kiraysano, lacag naga qaatay baanu isku soo gurnay, halkan bay nagu daadiyeen. Dabadeeto dee imika dal la garan mayno, dadna garan mayno, waanu iska tubanno, halkiina ay dhigeen baabuurta maanu taagani. Ilaahay unbaa noo taliya, wax alla wax kaloo taageero Ilaahay.
Lacagta lagu soo rarayna waa ama.
Ay dadku degan yihiin waxay kala yihiin xerada milatariga, tabooliska, deegaanka Dilaa, Tulli Cagaagan, Xooshley, ciidanka deerayahanka, Diradda Geeyo Qayaad, Carada Godka, Birta Dheer, Ijaara, Boodhley, Gabiley duleedkeeda, Kalabaydh, Xaaji Daahir, Sitiile, duleedka Arabsiyo, Goraya Cawl. Haddaba howlwadanada Hangool News oo u kuurgalayay warbixin.
Raxmadaada badaniyo, raxmadaada badaniyo, naxariis ku bari. Raxmadaada badaniyo, raxmadaada badaniyo, naxariis ku bari. Raxmadaada badaniyo, raxmadaada.